Daawadayaal, xubinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa xog naga soo gaadhay guud ahaanba maamulka Somaliland oo shantii bilood ee ugu dambeysayba dagaal xoogan kula jiray xoogaga SSC ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi uu doonayay in gebi ahaanba isku shaandhayn xoogan uu ku sameeyo saraakiisha, isagoo oo saraakiishan hore ee waaweyn uu ku bedeli doono saraakiil yar yar oo la tilmaamayo inay u dhexeeyaan 40 ilaa iyo 30. Waxaana la tilmaamayaa in 2000 ee dhowaan ugu soo xidhay xeebta waa magaalada Berbera ay noqon doonaan kuwa hordhaca u ah amaba dagaalka fooda ka geli doona, maadaama ay yihiin dhalinyaro yaryar oon inta badan aan waxba ka ogeyn khudada dagaalka iyo xaaladaha ka jira guud ahaanba deegaanadaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in saraakiishan yaryar ee cusub oo lacag la siiyey ay doonayaan ambaba hamigoodu uu yahay inay tagaan duleedka magaalada Garowe ee ismaamulkan idhaahdee Puntland. Puntland ayaa gudaheeda isku mashquulsan meesha Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba diiday in wadahadal lagu xaliyo khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo mucaaradada xooggan ee dhowaan ka dilaacay magaalada Garowe. Arrintaasi ayay doonaysaa haddaba inay ka faa'iidaystaan maamulka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa shir Hargeysa ka dhacay oo isugu yimaadeen saraakiisha sarsare inay ku go'aamiyeen in gebi ahaanba ay ka tallaabaan magaalada Laascaanood iyagoo doonaya inay tagaan Yoocada. Arrintan ayayna saraakiisha qaarkood ku sifeeyeen in gebi ahaanba haddii ay magaalada Laascaanood keliya ay qabsadaan inay suuragal tahay in dib looga riixdo oo sidii dhowaanba ku dhacday ay geli waayaan, sida ay sheegeen ambaba xoguhu ay ku tibaaxahayaan. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in gebi ahaanba dagaalkan uu sii dheeraysto, meesha qaar siyaasiyiinta ay arrintaasi ku doodayaan oo ay leeyihiin maba uu doonayo in gebi ahaanba la qabto magaalada Laascaanood. Waxayna ku sifaynayaan arrintan in doorashada oo labada xisbi ee weliba aadka u tunka weyn, gaar ahaan xisbiga Wadani oo ah xisbiga keliya uu cabsida weyn uu ka qabo haddii doorasho la qabto ay kaga guuleysan karaan hogaanka aan idhaahdee maamulka Somaliland. Haddaba arrimaha markii laysku soo duuduuba ay ka faalloonayaan siyaasiyiinta iyo khubarada dhanka milatariga ayaa la tilmaamayaa haddii uu sii haysto Muuse Biixi inay noqon karto maamulka Somaliland mid gebi ahaanba ay ka go'aan ambaba baallaha ay ka rifmaan, haddii sida reer Khaatumo ay iga go-een uga go'i doonaan kuwa galbeedka ama idhahda Awdal State. Waxaa kaloo daawadayaal la tilmaamayaa in beelaha qaarkood ay ka guyi karaan beesha dhexe, sida gobolka Togdheer oo iyada laftigeedu uu ka taagan yahay shaqaaqa xoogan, midaasoo beesha degan ama deegaanadaasi ay ku tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maroorsaday hogaanka dalka. Qodobo xasaasi ah oo ku saabsan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in laga duubay codod sira, taasi oo ay kaga hadlayaan guud ahaanba wadciga iyo xaaladda ka jira guud ahaanba Somaliland iyo reer Khaatumo. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiinay iyo waxyaabaha ay isdhaafsadeen saraakiishu saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya ambaba dhagaystay xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo xoogaga reer Khaatumo inta in dhawaalaba kasoo horjeeday in ay Somaliland ku naalooto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha saaxiibka Gooni. Gooni, bal horta stuudiyaha kusoo dhawow.
Fargado, waa mahadsan tahay.
Haye, saraakiishan codka laga duubay maxay ahayd?
Saraakiisha ugu sarreysa ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee Laascaanood, Puntland dagaalka ka socdo, sida ay shirqoolada u dhigaan, qaabkay Muuse Biixi ula macaamileen, waxyaabahaas oo dhan ayay ka hadleen. Marka wararka ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanayna waxaa kamid ah in shacabka reer Somaliland ama qaranka Somaliland jecel inaysan ku tashanin Muuse Biixi Cabdi, inuusan madaxweyne ahayn. Waxaa kaloo kamid ahayd in Muuse lagala tashtay dagaalka Laascaanood, islamarkaana shirqoolo fara badan oo la dhigay oo Muuse daacad uusan ka ahayn dagaalka Laascaanood inuu maxaa la sii socdo. Marka waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa Muuse Biixi Cabdi ay ku eedeeyeen, ay sheegeen inuusan marnaba diyaar u ahayn in SSC la xoreeyo, waxaan inuu madadaalo ay tahay oo waktiga kaga luminayo maxaa la dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu leeyahay dagaal ayaan kula jirnaa dadka reer SSC. Waa waqti lumis, waa dhibaateyn, waa waxaa waaye isheeg saraakiisheena inay ku dhamaadaan ayay rabaan, carruurteena meesha in lagu laayo oo saraakiisheena ay ku dhamaato ayay rabaan, ayuu rabaa le Muuse Biixi Cabdi. Marka saraakiishaani xog iyo cod sir ah ayay iswadaarsanayeen, waxayna u kala dhasheen leeyahay beesha Habar Jeclo iyo beesha oo madaxweynaha kasoo jeeda ee Habar Awal. Marka arrintaas ayaa maxaa la dhahaa aada Bulshada u qabsatay, ayadoo berihii lasoo dhaafana, maxaa la yidhahdaa, halkaasi baraha bulshada laisla dhaafayay. Marka xaaladda halisa waay.
Marka ma la dhihi karaa dee arrintani waa arrin la sameeyey, oo waxaan la soconnaa in guud ahaanba waayadan dambe ee baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed ay codod feega sameeyaan oo ay inta badan ku tilmaamayaan saraakiil ama dad shacab oo howlahan loo adeegsanayo? Marka arrintan dhabnimadeeda ma la xaqiijiyey?
Horta wax walba horta way dhici karaan, laakiin dadkooda is yaqaano, codadkoodana waa la yaqaanaa.
Waa
Marka saraakiisha hadlayso, weliba nin aad u hadlayo, waa nin saraakiisha ka mid ah Somaliland, nin ka mid ah waay.
waa niman la yaqaano wey. Ha, haye.
Wuxuuna wax la wadaagaya saraakiil kale oo ayagana reer Somaliland ah. Marka arrintani arrin layska jilayo ama dad ay soo sameeyeen ama ra-iisi ay sameyso ma aha. Wuxuu ka hadlayaa in dagaalka, maxaa la yihahdaa, laas ka socday Garowe inay lug ku lahaayeen ayagu, islamarkaana ciidamo ama rag saraakiil ah xiriir ay la lahaayeen oo Jaamac uu ka mid yahay, rag kaloo fara badan oo halkaas kusugan, si arbushaad looga sameeyo Puntland. Marka Puntland arbushaad ka dhacdana magaalada Laascaanood in la qabto ayuu Muuse Biixi Cabdi laga codsaday. Saraakiisha u tagana fashil ayay kala kulmeen. Muuse Biixina arrinkaas wuu diiday. Marka Muuse qorshe asaga uu wato u gooniyaa jiray leeyihiin. Mar rabo in, maxaa la dhahaa, SC sikadiisa looga qabsado magaalada. Teeda kale mar rabo uu leeyahay in lasoo afjaro dagaalka. Wuxuu rabaa in waqti ku dheereysto si, maxaa la yidhahda, sanad ama 2 sano ama 3 sano la isku hortaagnaado, waqtigana saas uu ku dhamaado, asaguna intaa uu iska sii joogo xilka. Marka siyaasad fara badan oo isdiidan ay halkaas ka jirtay leeyihiin. Muuse Biixi Cabdina madaxweyne uma qalmo, dadka reer Soomaaliyeed ee reer Somaliland halkaas ku suganna inuu dhameeyo ayuu rabaa. SSC iyo saraakiisha, maxaa la yidhahda, Somaliland ayuu isku dhameynayaa. Wax natiijo iyo wax faa'iido laga keenayo ma lahan, horumarna lagama gaarayo. In magaalada Laascaanood la qabtana marnaba mar rabay leeyihiin.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Arrintaasi waa suuragal, annaguse ma xaqiijin karno cododkaasi inay dhab ahaantu yihiin, laakiin 95% waxaa loo badinayaa in saraakiishaasi ay cododka isdhaafsadeen, waana suuragal oo madaxweyne Muuse Biixi ma uu doonayo in gebi ahaanba uu ka baxo, aan idhaahde, duleedka magaalada Laascaanood ama xal waara uu ka gaadho guud ahaanba colaada in dhawaalaba ka taagnayd deegaanadaasi. Qodobka haddaan intaasi ku dhaafno, waxaa la tilmaamayaa in ciidamo cusub ay soo galeen deegaanka Puntland, taasi oo la tilmaamayo in ay ka qayb qaadan doonaan xasilinta iyo weliba amniga deegaanadaasi. Haddaba warbixintan waxaa nala wadaagayaa saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay guud ahaanba xaaladda maamulka Puntland. Gooniyow, bal kusoo dhowow mar kale, qaabkay Puntland haatan wadcigeeda ciidamadan soo galay maxay ahayd?
Ciidamadan cusub waxay la wareegeen amniga guud ee magaalada Garowe, ayagoo sheegay in magaalada Garowe hadda ay nabad tahay, waxba dhibaataan ay iska jirin. Dadka shacabka dadka barakicinayan ay ka mid yihiin dadka tagaasida iyo baabuurta waaweyn micnaha een wato si ay dadka u daabulaan lacagna uga helaan. Marka waxay sheegeen inay dhibaato aysan ka jirin Garowe, waxaana amniga si toos ula wareegay ciidamada BMBF ka la yidhaahdo oo madaxtooyada, maxaa la yidhahda, Puntland ka tirsan iyo ciidamo kala wato nin ay ilmaadar yihiin, sarkaal ilmaadar yihiin Saciid Cabdullaahi Deni oo Cabdiraxmaan lagu magacaabo ayaa wataa laleeyahay. Marka amniga si toosa ayay usugayaan, magaaladana way la wareegeen, wax cabsi iyo wax walwalana ma jiro. Marka dhibaatadaas macnaha meesha ka dhacdayna waxay leeyihin waxaa ka dambeysay Villa Soomaaliya, ayadoo xildhibaano iyo uu ka mid yahay Timacadde usoo dirsaday oo ku sugaya magaalada Garowe, islamarkaana muddo fara badan dadka ku dhibaateynayay. Dagaalka ka dhacay Garowena ay dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay sida ay hadal ku dhigeen. Waxaana sheegay ninka guddoomiyaha ka Baarlamaanka Puntland in arrintaasi ay jirto, ayna og yihiin, ayna la socdaan, caddeynna u hayaan, laakiin magaalada Garowe jawigeeda uu degan yahay, arrinta khilaaf keentana laga wada hadli doono, lala dhamay doono.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraaye. Waxaa daawadayaal waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya laanta afka Soomaaliga ee VOA da siiyey taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, waxuuna ku tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay goobahoodii ay ku sugan yihiin, xaaladda dalka Soomaaliyana haatan ay degan tahay. Laakiin dadka siyaasadda ka faallooda ayaa tilmaamaya in Odowa oo ah sargaal sare aadna u afgaaban inuu xaalka dalka Soomaaliya xaal mastuur ku sameynayo, xilli lagu tilmaamayo in musuq maasuq baasan uu soo wajahay guud ahaanba ciidamada oo ay ku sameynayaan saraakiisha ugu sarsareysa. Dhanka kalena sargaalkan sare ee dhowaan la magacaabay lagu tilmaamayo inuu yahay nin milyandheer ah oo ka macaashay xilligii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay inuu lacag badan ka sameeyo kooxaha Al-Shabaab oo xidhiidh uu la lahaa, kadib markii ay caddaysay kooxda lagu magacaabay FBI da ee dalka Maraykanka. Waxaana la wadaageen warbixin dheer oo ku saabsan ninkaasi inuu kooxaha Al-Shabaab la shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xilligaasi waa uuna iska diiday, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay garabkiisa midig, uusan ka shaqaysanayn in ninkan uu dilo ama uu qalalaase ka geysto Villa Soomaaliya oo ah inta badan meesha laga hago ambaba laga xukumo dalka Soomaaliya. Haddaba warbixintan iyo waraysigan waxaa indhaha ku hayay Saaxiibkay Gooni oo inta badan asagu xaaladaha koonfurta aada iyo aada ugu dhuunduleela. Gooniyow, ee maxay kugu muuqataa waraysagan dheer ee uu bixiyey Generaal Odowaa Yuusuf Raage? Waxaa siyaasiyiintu ku tilmaamayaan xaal mastuur inuu dadayo wax badan oo uu isaga gaabsanayo xaaladda dalka meesha ay marayso. Marka bal kusoo dhawow.
Odowaa Yuusuf Raage xilki waa laga qaaday, waxaana la weydiiyey xilka sababta looga qaaday, in asaga wasaaradda gaashaandhigga isku dhaceen, in asagii madaxweynaha isku dhaceen, waxyaaba fara badan ayaa la weydiiyey, meelo fara badan ayaa laga mara. Marka wuxuu sheegay inaysan jirin sabab ay isugu dhacaan asaga wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhiggana shaqadeeda ay haysato, isaguna uu yahay taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliyeed, shaqadiisana si wanaagsan uu qabsaday. Ciidamada Soomaaliyeed waan dhisnay, meel wanaagsan ayaan gaarsiinay, la dagaalanka Shabaabna horumar weyn ayaan ka gaarno yiri. Waxaa la weydiiyey dagaalka Masagawaa iyo ciidamada meesha kasoo baxeen Galcad iyo deegaano kaloo ciidamada lagu waayay iyo Budbud ay kamid tahay, in ciidamada habacsanaanta ay keentay lagu laayay ciidamo Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegay in dagaal lagula jiro Al-Shabaab, laakiin dee habacsanaan aysan keenin, ayagu mar walba isku dayaan inay wax weeraraan. Arrintaasna wuxuu yidhi meel wanaagsan ayay gaartay, ciidamada Soomaaliyeedna dhismaheeda halka uu maraya waan la soconaa, marba mar ka dambeyso ciidamadu way sii kordhayaan, hawshina waa loogu talagalan, way wataan, wax dhibaata maxaa la dhahaa aan ku qabnan ma jirto. Xilka qaadisteedana wuxuu yidhi madaxda qaranka ayaa arrintaas su-aalahaas la weydiin karaa, sababta Odawaa xilka uga qaadeen maxay tahay ayagaa la dhihi kara, laakiin aniga shaqadii aan soo qabto waa soo qabtay. Madaxweynihii hore la shaqey Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo uga mahad celinaya, Xasan Maxamuud oo hal sana la shaqey waa uga mahad celinaya, wax dhibaato oo aan qof ku qabana ma jirin, sabab aniga hadda lee beegsaday ama qaladaad aniga aan galayna ma jirto yiri. Waxaa la weydiiyey da'diisa 37, 38 sano inuu jiraa la sheegay, ma xaal dhibaato ma ku noqotay maadaama uu yahay nin aada u yar? Wuxuu sheegay in arrimahaas oo dhan aysan dhibaato ku noqonin, laakiin dhiirigelin ay u noqotay maadaama sarkaal da-yar uu yahay, isla markaana wax badan oo soo qabtay, isagoo markaasi gaaray sarreeye gaas. Marka wararku waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarsiiyey sarreeye gaas, marka arrintaasna ay tahay meesha ciidamada ugu sarreysa ee Soomaaliya ay darajo ay ka gaari lahayd. Marka isku soo dhawaashay waa jiraa uu yiri, aniga dowladeeda iyo qarankayga u shaqeyna, xilka ayaa laga qaaday, dowladdana kama dhex bixi doono, welina xubin ciidan ka tirsan ayaa ahay, sargaal oo darajada ugu sarreysa gaareen waa uu yiri, ilaa college heerka ugu sarreysay ciidamada ka gaaray. Marka wuxuu sheegay inuu waxba dhibaato uu ku qaban, xilkana uu meerta yahay, maalinba qof uu qabto, waqtigiisina la gaaray oo maanta xilka asaga uu ka tegay, beri ka maalin xilkan uu kusoo laaban karo. Wada shaqeynta ciidamada iyo maxaa la yidhaha wax wanaagsan inay ahayd, ciidamadana horumar weyn ay gaareen, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaabna in la bilaabi doono oo waxba dhibaato uusan ka jiri doonin, ciidamaduna mar walba heegan buuxa ay ku jiraan. Shabaabku waxay isku dayaan wax agardaameen, laakiin anaguna wuxuu yidhi heegan ayaan ku jirnaa, hubkii ugu dambeeyay ayaan ciidamada siinay, dagaalkana toos ayuu u socon doonaa, wejiga labaadna waan sugaynaa uu yidhi, aniga xataa waa ka qayb qaadanaa yidhi si wejiga labaad dagaalka loo wadi lahaa, iyadoo markaasi dad fara badan ay dowladda ay ku eedeynayaan in wejiga labaad oo hadda qaabi gaabis uu ku jiro, maadaama saraakiil ka timiday maxaa la yidhaha wadamada dariska ay ka qayb qaadan lahaa dagaalka ay diyaar garoobeen, laakiin jawaabta lagu sugayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo weliba Gooniyo oo laftiisu ka faallooda dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni Faaqidaadana inta ayaan kusoo gunaanadaynaa, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.